Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo aadisa Maama Haajiro Cali Iidan ka dhimatay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba Geekusiin Hadeere wafduus hogaamiyo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, walibana garoonka diyaar degeenka ee magaalada ka dhaway mas-uuliyiin usan korey ku-samiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waana wasiirka amniga iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigu soo hogaamiye gudoomiyaha ayaa way ballangalbiya guriga aadisu dhimatay oo kiyaala xaafadda Bardaal ee magaalada Baydhabo. Intaas kulad gudoomiyaha ayaa weliba lahangalbiya xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya usaan la kulmay qaar kumid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee onanka taasiyeen geeridii koyti aadisa. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele usiina taasiis tiiraanyada usandiri geeridii kakoyti Ilaahay ina haraysaa Maama Haajiro Cali.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya Yahana Deeri isoo geeka aadis ka geeriyootay beledkun Baydhabo, walilana Ilaahay jinaado firdows ku waraabi, insha Allahu tacaala. Wali rajeeyana in Ilaahay jinaado firdows ku waraabi, ehladii iyo qaraabadii ku dhimatayna sabar iimaan siiyo. Gudoomiyaha baarlamaankana walilana sabar iimaan koosiyo, insha Allahu tacaala. Isigna iyada aan mahadsantiin. Salaam.
Faysal Dhaayo Xuseen, KGS TV, Baydhaba.